Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadahayga sharafta leh, podcastigeenna maanta wuu ka duwan yahay kuweenii hore, waayo podcastigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sida ugu fudud ee ku xifdin lahayd Qur-aanka Kariimka. Mana jira wax ka wanaagsan kana qiimo badan kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Waxaana soo jeediyey Sheekh Axmed Annafiis, sidoo kale waxaa inii codeeyey Cabdiraxmaan Ibnu Khadar, waana aniga. Waxaan sugnaaba waa muuqaalka inoo bilaabmay iyo adiga oo like saaray una share geliyay walaalahaaga jecel inay Qur-aanka Kariimka ay xifdiyaan. Waxaan kuu hayaa dariiqa ugu fudud biidnillahi casa wajal, kaasoo loogu talagalay waayeelka, dhalinyarada iyo gabdhaha si ay u xifdiyaan kitaabka Ilaahay. Waxaan kuu sheegi doonaa shan qodob. Qodobka koowaad, ahna kan ugu muhiimsan, waa inaad xifdiga ku doonayso wejiga Alle subxaana wa tacaala, oo aadan ku doonin inaad hesho abaalmarin, oo aadan rabin inay dadku kuu sacabiyaan adigoo xiro dharkii qalajabinta, balse dhe waxaan rabaa inaan xifdiyo kitaabka Alle si aan ula kulmo Ilaahay anigoo haysta kitaabkiisa kariimka. Qodobka labaad waa ku celcelinta joogtada ah. Ku celcelinta Qur-aanka. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, ku celcelin la'aanta xifdigaaga waxay ka dhigaysaa mid aan ku nagaadan qalbigiisa, sida geela uusan ugu nagaadan xeradiisa haddaan la dabrin. Sidoo kale isku day inaad fahanto macnaha aayadda, aanu taas kama daalayna, mar kasta kugu celceli, waayo wax loo dhiga ma jirto inaad fahanto macnaha aayadda. Mar kastoo aad fahanto macnaha aayadda oo mar kasta oo xifdigaagu fududaado, waayo waad fahamsan tahay waxay ka hadlayso aayadda markaad akhriso. Ku celcelintu waa aasaaska xifdiga adag. Waxbaba ma xifdin kartid ku celcelin la'aanta, xitaa haddii aad xifdinayso nus bog ama rubuc bog, intaad doonto, xitaa saddex sadar. Waxaa khasaba inaad ku celceliso si uu u galo qalbigaaga. Xitaa haddii aad weyn tahay, waxaad arki kuwa dhahayaan waan weynaaday, waxba ma xifdin karo. May may, ku celcelin samee 20 ilaa 25 jeer si uu qalbigaagu galo. Ku celcelintaas badan awgeed xifdigaaga wuxuu gelayaa Ilaahay idankiis caqlul baadilkaaga oo aan si sahlan kusii daynin. U isticmaal applicationkan quruxda badan oo aan isticmaalno aniga iyo dhalinyaro kale oo badan ee la dhaho Atartiil.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Eeg, xitaa waxaad u isticmaali kartaa qaab degdeg ah, yacni suuradda si dhaqsi leh ayaad u akhrin kartaa.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Akhrinteedu waxay ahayd mid hooseysa 2 sano ka hor, laakiin hadda fiiri, maasha Allah. Fikradda app-kan waa inuu kaa qarinayo aayadda, markaad akhridana uu kuu soo baxayo. Haddii aad khalado xitaa waa arkaysaa. Taas macnaheedu maaha inaad u baahnayn sheekh kaa dhegeysta Qur-aanka. Dabcan waa u baahan tahay sheekh kaa dhegeysta Qur-aanka, laakiin waxaan ku leeyahay app-kan wuu ku caawinayaa markaad ku jirto xifdiskaaga. Markaad dhamaysana ula tag sheekhaaga oo kaa dhegeysto meelaha khaldan iyo meelaha kale. Maasha Allah, waxaan hubaa inaadan meelo ka khaldayn, waayo app-ka ayaa kaa saxay meelahaad ka khaldi lahayd kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Dhegeysiga badan wuxuu leeyahay saameyn aad u weyn. Weli ma aragtid dad Qur-aan ku xifdiyey keliya dhegeysi fara badan? Isku day waqtiyada aad firaaqada tahay inaad ku mashquusho kitaabka Alle subxaana wa tacaala, xitaa haddaad safar tahay, xitaa haddaad gaari saaran tahay. Wax kale ha dhegeysanin ilaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala oo xifdi. Markaad raacdo shantii arrimood aan kuusoo sheegay, Ilaahay iidankiis xifdintaadii daciifka ahayd waxay u bedeli doontaa mid xooggan oo adag, insha Allahu tacaala.